Marwo Wasiir Hinda oo runtii imaanshihii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska runtii dardar iyo xoog fara badan runtii gelisay oo aan sharaf iyo karamo weyn ugu hayno. Waxaa sidoo kale aan aada iyo aada ugu mahad celinayaa saaxiib, macallin, haddana mid ka mida hormuudka madallada ugu qaalisan ee indhaha lagu hayo, Maxamed Xuseen Mu'adinka, oo ah runtii agaasimaha barnaamijka shaqo qaran iyo sidoo kale agaasimo waaxeedka shaqo abuurka ee Cawaale. Kulankan oo ah kulan daba socda dadaaladii shirarkii hore ee aynu soo qabanay ee shaqo abuurka oo ay ku kulmaan dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee runtii ka shaqeeya arrimaha shaqo abuurka, waxaa maanta aynu ku qabsan doonaa hoteelka Mansoor, kaas oo aynu ku faaqidi doono shirweynaheenii sanadkii 2017-ka wasaaraddeena shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoysku ay qabteen, iyo sidoo kale shirweynaheenii labaad ee sanadkan aynu ku guda jirno ee runtii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay iyadoo hormuudka ka ahayd, in waxyaabihii ka soo baxay aynu dib u milicsano, sidoo kalena aynu dhigno qorshe shirweynaha, maadaama uu yahay mid sanadla noqonaya haddii Ilaahay idhaa soo socda, waxa uu kaga duwanaan lahaa iyo waxyaabihii shirweynaha hore ka soo baxay in runtii la isla eego sidii loo sii dardargelin lahaa, waxna runtii looga qaban lahaa. Waxaa xusid mudan oo madasha inala fadhiya agaasimaha shaqo qaran oo mid ka mid ah bay ahayd, haddii aanan khaldanayn, macsuulkii ka soo baxay runtii shirweynaheenaas. Guul weyn bayna ahayd runtii, dadaalkaasna waan uga mahad celinaynaa xukuumadda, waanan kula shaqaynaynaa haddii Ilaahay idhaa. Waxaan runtii kusoo koobaya hadalkayga, waqtiga oo iska kaaban. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Oo dhammaantiin nagu kulmiyey madashan aadka u qiimaha badan leh. Mar labaad waxaan halkan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo dabcan siyaasadda ay ku hogaaminaysa wasaaradda darteed aanu shirarka noocan iyo qaar kale waan ku qabanno. Waxaa iyadana farxad gaaran oo ah inuu nala joogo agaasimihi guud ee barnaamijka shaqo qaran ee qaranka, Mr Maxamed Xuseen Mu'aadinka. Waxaa kaloo isla mudan inaan halkan ka xuso agaasimaha guud ee dalada qaranka ee Sonyo. Dhammaan marti sharaftiina halkan fadhida waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Dabcan shirkan waa shirarkeenii inoo soo socon jiray 3 bilood lihiiba maraynu qabsan jirnay ee dabcan isugu iman jireen dowladda iyo daneeyayaasha arrimaha shaqada, oo dabcan laga hadli jiray wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo cid walba waxa uga meel taala. Dabcan maanta waxaa inoo dheer inaynu koley dee dowlad ahaan anagu waan sugnay, laakiin idinkuna maadaama tin stakeholderska arrimaha shaqada, in agaasimaha guud ee shaqo qarantu isaga laftiisu bal warbixin idinka yar siiyo aan badnayn oo kooban, laakiin maxluul fara badan ku fadhida hanaanku shaqo qaranta u shaqeyso, wixii ilaa iminka guula la gaadhay, waxa u qorshaysan oo idana wax ka taaban doono. Dabcan hanaanka qaranka uga yaala arrimaha shaqa abuurka waxay noo soo khatimi doontaa wasiirka oo dabcan shirkana si official ay noogu furi doontaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sidaad noo soo ajiibteen codsigaan ka codsanay aad shirka soo qayb gashaan. Waanaad mahadsantihiin dhammaanteenna. Waxaynu u baahnay gamcays wada qabsano si aynu uga midho dhalino hanaan waxyaabaha guusha waa arrimaha shaqada aynu sameyno. Dabcan waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkeena maanta ku jiri doona waxaa ka mid ah, waxaynu aad ku dul istaagi doonaa iyadana go'aamadii ka soo baxay shirweynihii heer qaran oo aynu qodob qodob dul istaagi doono oo aynu eegi doono waxa laynooga baahan yahay inaynu gaadhno intaan sanadka dambe la gaadhin, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Agaasimaha Sonyo, xubnaha kala duwan ee kasoo qayb galay shirkan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay tahay inaan idinkala soo qayb galo shirkan oo muhiimad ballaadhan leh oo ku saabsan ama taabanaya mid ka mid ah waxyaalaha ugu cabashada badan ee ah shaqogelinta. Waynu ognahay had iyo jeer waxaa laga cawadaa dhallinyaradu la yidhaahdaa sanad walba intaasaa jaamacadaha ka soo baxa, shaqo ma helaan.
In fara badan baa laga hadlaa. Intaan ogahay, xukuumaddan sanadka jirtay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Wasiir Hinda, tallaabo fara badan bay wax ka qabteen muddadii sanadka ahayd ay joogeen. Wax fara badan iyo dadaal badan bay isku dayeen oo ku saabsan dhinaca shaqogelinta. Had iyo jeer ama maalin kastaba hadalhaynta miidiyaha kama baxdo shaqogelinta iyadoo laga hadlayo. Waxyaalaha socda oo dhan ee barnaamijyada shaqogelinta oo dhanna waxaa hogaamiya wasaaradda shaqogelinta ee wasiirka ka tahay Wasiir Hinda ayaa hogaamiya. Dad fara badan baa waxay weydiiyaan marka ay maqlaan shaqo qaran ama hay'adda shaqaalaha ama wasaaradda shaqogelinta, ayaa fahmi waayaan maxay kale yihiin, maxay qabanayaan. Saddexduba waa dowladdii. Sidaa ogtihiin, ummadda badankeedu waa shaqeeya iyo loo shaqeeya. 95% iyo in ka badani waa private sectorka. Hay'adda shaqaaluhu waxay hogaamisaa inta shaqaalaha dowladda oo keliya. Intaasuna mujtamaca waxay ka noqon kartaa 2% hadday ugu badato. Inta kale oo dhami waxaa hogaaminaya wasaaradda shaqogelinta. Barnaamijka shaqo qaran ma aha mid ay isdiidayaan wasaaradda iyo hay'adda shaqaalaha. Wuu kaabayaa un, way iskaabayaan intuba. Howlaha ay u kala xil saaran yihiin ayuunbuu kaabayaa. Waana barnaamij ah tijaabo oo pilot ah oo ka yimid xukuumaddeenna. Waxaa hawshiisa la bilaabay bishii May, waxaana markaa loo xil saaray shan wasiir iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha si ay u soo diyaariyaan ama u soo dejiyaan siyaasaddii barnaamijka shaqo qaran. Wasiir Hinda waa ka mid boardka steering committee ama guddiga hogaaminta ee barnaamijka, waana xubnaha ugu firfircoon een marna ka habsaamin shirarka iyo kulanada howlaha lagu qabanayo. Shanta wasaaradood ee uu kulmiyey barnaamijkaasi waxa weeye wasaaradda shaqogelinta hogaaminaysa, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda shaqaalaha. Barnaamijka guud ahaan fikirkiisu waxa weeye in dhallinyarada ka soo baxaysa jaamacadaha si mutadawacnimo ah sanadkan iminka dhammaanaya loogu bandhigo si mutadawacnimo ah, voluntary, inay u soo qortaan ama soo apply gareeyaan barnaamijkan. Waa ogtihiinoo waddamada qaar waa mandatory, waa khasab qof kasta oo iskuul ka soo baxa ama jaamacad ka soo baxa inuu soo maro shaqo qaran. Siyaasadda waddankaasay ku xidhan tahay. Innaga laakiin keena waa mutadawacnimo, khasab ma jiro, waa voluntary, waa qofkii doona isagu inuu ka qayb galo. Bishii May bay hawshaas soo bilaabantay. Waxaan anigu ku soo biiray bishii Octoobar. Muddadaas intii ka dambeysay waxaan ku dhex jirnay howlaha shaqada sidii loo dhaqaajin lahaa. Waa maqasheen, waxaa loo bandhigay dhallinyaradii jaamacadda ka soo baxday in ciddii danaynaysaa ay isa soo diiwaangeliso. Waxaa isa soo qoray dhammaan gobollada dalka 3200 iyo dheeraad dhallinyaro ah. Nasiib wanaag, dhallinyarada ay soo qortay majority-gu waxay ahaayeen hablo gobollada oo dhan. Waxaa loo sameeyey gobollada dalkaasi cadaalad loo sugo oo gobollada aan khayraadka dowladdu inta badan gaari jirin ee bariga u badan in loo simo oo loo siiyo cadaalad iyo fursad inay dhexdooda ku tartamaan. Marka waxaa loo qoondeeyey gobol walba tiro, tiradaa dhexdooda inay ku soo tartamaan. Taasaanay ku salaysan tahay. Tiradaa soo qoratay waxaa lagu kala saaraya imtixaan sidii kii shahaadiga ahaa oo kale, hal mar la qaadayo, hal mar iyo hal saacad isku mid ah ee gobollada dalka o dhan laga qaadayo. Sabtidii hore ayaa imtixaankaas uu dhacay.
Hadda sixidiisii baa gacanta lagu hayaa, waxaana gobol walba gaarkiisa ka soo bixi doona haddii la yidhaahdo tiradii loo qoondeeyey 65% wiilasha, 30% hablaha ah isla gobolkaasuna, iyo 5% ah naafada. Naafada imtixaanka waanu ka daynay maadaama tiradii soo qoratay way koobnayd, ama tirada jaamacadaha ka baxdaaba de way iska kooban tahay dadka naafada. Naafadu noocay doonta ahaato, marka tiro kooban bay ahaayeen. Tiradii naafada markaa waanu ka dhaafnay inay imtixaanka iyagu galaan, maadaama aanay qoondadiiba gaadhin intii loo dhigay. Haddii alla idhaa marka natiijadu soo baxdo ee gobol walba tiradiisii uu helo, dhalinyarada oo wiilasha ah waxaa lagu xarayn doonaa ama ay geli doonaan muddo 90 habeena ama 3 bilood xarun loo diyaariyey oo cusub oo iyaga u gaara oo laga diyaariyey deegaanka Dararweyne oo duleedka magaalada Hargeysa. Xaruntaa waxaa loogu diyaariyey wixii agab ay u baahnaayeen, meelihii ay seexanayeen oo aan ka fogeyn ama u dhow aqaladii ka yimaadeen, sariirihii, agabkii ay u baahnaayeen, gogoshii oo dhan, weelkii, dining hallkii, meelahay wax ku cunayeen cuntada, garoonnadii ay ku ciyaarayeen kubadaha kala duwan, iyo wixii agab ay u baahnayd deegaanka ay dhallinyaradu ku noolaanayso muddada 90-ka habeena. Waxaa itaalkayga aan isku daynay in inkastoo jiilaal tahay oo waqtigii dhulku iska wada cawlan yahay, haddana inay noqoto environment qurux badan oo dhallinyaradaasu aanay ka didin oonay dhibsanin ku noolaanshihiisa muddadaas. Inaan wixii deegaankaas ama ha ahaato muuqaal wanaagsan oo beereeyo wax green ay noqoto, ama meelaha ay seexanayaan wanaagsanaadaan, ama meelaha ay class ku gelayaan uu fiicnaado. Tababarka ay muddada qaadanayaan wuxuu isugu jiraa laba qaybood. Qaybi waxa weeye qayb ah military training oo discipline inuu barto qofka dhallinyarada ah. Waynu ognahay dhallinyaradeennu sidii berigii hore daadayadii laysu dhex geli jiray laysuma dhex galo. Inan walba ama inan waliba halkay ku dhalatay bay ama dugsiga hoose ka gashay bay jaamacad kaga baxdaa. Way kooban tahay aqoonta ay u leeyihiin dalka iyo dadka. Qof kasta wuxuu yaqaanaa magaaladiisa ama xaafadiisa ayuu ku kooban yahay, qaraabadiisa, dalka wax kama yaqaan iyo dadka. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee la isugu keenaya xaruntaasi waxa weeye inay isdhex galaan dhallinyaradu, integration uu dhaco, isbartaan, ka Baran ka soo baxay iyo ka Seylac ka yimid iyo inta udhaxaysa inay meel isugu yimaadaan oo ay isbartaan. Asxaab bay noqonayaan, waa hubaal. Macluumaad fara badan oo ka maqnaa mid walba ayuu ka kale ka helayaa. Wuxuu ogaanayaa in dal jiro, in dad jiro ka duwan inta xaafadiisii hore u yaqaanay. Taas waa mid ka mid ah. Ujeedooyinka kale waxaa ka mid ah discipline, kala dambaynta iyo akhlaaqiyaadka islaamiga ee awalba dhallinyaradu way wadatay, laakiin in la sii xoojiyo oo kii dawliga ahaa iyo nidaamka dawliga ay wax ka bartaan. Waxaa loo diyaariyey syllabus dhammaystiran. Syllabuska dhammaystiran wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn. Mid wuxuu ku saabsan yahay dhaqanka wanaagsan ee islaamiga ah iyo ka dhaqankeenna kaleba ah, waa ethicskii iyo cultural oo labadii dhinacba ah. Waxaa bixin doona hormoodka ummadda inta dadku u yaqaanaan, oo culimo leh, oo aqoon-yahano leh, oo ganacsato waaweyn leh. Haddaan qaar idinka tilmaamo, waxaa ka mid ah dadka bixin doona koorasyadaas Professor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud. Waxaa ka mid ah Doctor Bulxan. Waxaa ka mid ah Doctor Maxamuud, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa. Waxaa ka mid ah rag fara badan oo waayo araga, Aadan Muse Jibriil, inaydan noqon baa laga yaaba, safiirkii hore ee Ethiopia inoo fadhiyey ama Midowga Afrika inoo qaabilsanaa. Waxaa ka mid ah culimada waaweyn, Sheekh Mustafa, Sheekh Dirir iyo kuwa la midka ah. Waxaa ka mid ah Doctor Fadal Maxamed Cismaan Fadal. Mawduucyada way kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah democratizationka, processkan aynu ku jirnay iyo noloshan oo inay wax badan ka fahansanay inay ka mid tahay dimuqraadiyaddu. Dimuqraadiyadda dadka qaarkii ay u fahmaan inay tahay wax mudlaqa oo aan dabar lahayn oo qofku wuxuu doona uu fasax u tahay. Oo had iyo jeer waa maqashaan xorriyatul qowl ayaa laga hadlaa. Xorriyatul qowlka waxa laga dhigay wax daba furan oo aan wax dabar iyo xidhin. Xorriyad kastaana xuduud bay leedahay. Xorriyadda xuduuddu waxay ku eg tahay inta aanay dhibaynin qof kale xorriyaddiisi, aanay dhibaataynayn xorriyadda ama xuquuqul insaanku ha ahaato. Rag fara badan oo aqoon leh baa bixin doona barnaamijyadaas. Maxamed Baaruud ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare. Xuquuqda inay dadku bartaan, xuquuqda asaasiga ah, inay bartaan dimuqraadiyadda iyo waxay ku salaysan tahay, inay bartaan nidaamka dawliga ah keena iyo ka caalamkaba, iyo constitutionkeena muxuu, structureka dowladdu waa noocee, waaxyaha qaranku maxay waajibaad iyo kale leeyihiin. Waxaa ka mid ah citizenshipka, muwaadinnimadu maxay keensanaysaa. Qofku muwaadin baan ahay, waan ku dhashay, waan u dhashay, maxaa waajibi saaran, maxaan xuquuq leeyahay, inuu ogaado qof kasta. Waxaa ka mid ah leadershipkii in la baro, hogaamintii, waayo dhalinyarada jaamacada ka soo baxday berito waa kuwii hogaamin lahaa. Waxa haddii aan idhaahno hebel wuxuu sitaa masterate, iminka agaasimahan ka dhigno, dalka iyo dadkana uu ka yaqaana intii xaafaddiisa, xaguu u dhaqaajin doonaa hadhow? Waa in lasoo bisleeyaa, waa in leadershipkuu soo bartaa, waa inuu dalkii wax ka bartaa, waa inuu jugraafikiisii bartaa, waa inuu bartaa resourceka waddanka. Muxuu waddanku resource leeyahay? Marine resourceki, badaha khayraadka faraha badan ee ku jira dhulka, miningkii, saliidda, beeraha, nooc kastoo jira oo khayraadka waddanku leeyahay, ama xoolaha ama wax kale. Isagoo aqoon fiican u leh, leadershipkii la baray, conflict resolution bartay, sidii uu mushkiladaha u xalin lahaa, dhaqanka mujtamaca bartay, oo loo soo diyaariyey inuu hogaamiye noqdo, inuu meeshaa ka soo baxo 3-daa bilood. Waa seminar oo kale, isagoo yaqaana xuquuqdiisa iyo waajibaadka isaga saaran, inuu markaa yimaado oo uu shaqadii halkaa ka soo galo. Marka barnaamijka shaqo qaran markuu intaa diyaariyo, shaqogelintii wasaaradda shaqogelintaa leh iyo hay-adda shaqaalaha waa diyaarin, waa soo carbinun ayuu barnaamijku uu soo facilitate garaynaya un hawshii wasaaraddii shaqogelinta iyo hay-addii shaqaalaha. Waa barnaamij aada u qiimo leh, loona baahnaa wakti horeba in dhallinyarada lasoo mariyo. Waa gaab jiray oo hadda la buuxiyey. Fahamkiisii dhallinyarada dambe o dhan kolley ma yaqaanaan, hore umay soo marin, laakiin way fahmi doonaan. Waxaanan hubaa sanadkan sanadka xiga in meel la kala qabsado la waayi doono oo wastadu badan doonto. Barnaamijkanu wuxuu dhisayaa kalsoonida qofka inanka dhallinyarada ama inanta dhallinyarada ee shalay u baahnayd cid wastaysa markuu shaqada gelayo, ee u tegayay suldaan ama wasiir ay isku hayb yihiin ama u baahnaa cid kale oo ka wastaysa. Maanta uma baahna. Waxaa la yidhi xor baa tahay, apply garee. Halkaad albaabkaad ka soo gelaysa shaqada dowladda waa tane, adigoo apply garee iskaa, adoo kartidaada iyo aqoontaada adeegsanaya. Wuxuu ka maarmayaa ciddii wastada uga baahnaa. Waxaa yaraanaysa qabyaaladii, waxaa yaraanaysa wixii dabaradii ku xidhaya inuu qabyaalad kusii dheganaado. Kartidiisa iyo aqoontiisa inuu ku meel maro, kalsoonidiisa la dhiso. Qofkii dhallinyarada wax bartay macno fara badan buu xambaarsan yahay. Waxaana rajaynaynaa oo inuu wada joogi doonaa insha Allah in aada loo caashaqi doono. Iminka fahamkii baa weli dadka mugdi kaga yara jiree, in muddo kadib aada loo caashaqi doono oo cid kastaa ku hamiyi doonto in ilmaha uu dhalay ee jaamacadda ka baxay ama ka isagu dhallinyarada yahayba inuu barnaamijkaas ka qayb galo. Wejigan waa weji aan saan sheegay pilot ah. Wejiyada dambe wuu ka duwanaan doonaan. Waxaa iman doonaa, ilaan dadkao dhan shaqaale dowlad lagama wada dhigi karee, in loo abuuro barnaamijyo kale oo la jiheeyo oo sectorska kala duwan, ama marine resourceka ha noqoto, fisheryga iyo wax lamid ah, ama macdanta ha noqoto, ama ganacsiga ha noqoto, ama qaybaha beeraha iyo wixii kale lamid ah, in inta facilityga iyo loo sameeyo Tababarkii u baahnaa skillskiina la baro, dabeedna dhallinyaradaas iyagoo ama kambaniya ama iskaashatooyin ama wax kalaa ayagu iskood u shaqaystaan oo shaqa loo abuuro. Ay ummaddeena ma wada odhan karro, waa dee shaqaale kama wada dhigi karro, awoodda ma leh. Dadka waxa weli maskaxdooda waxaa ku jirta dowladdu inay wax shaqaalayso, dowladdu maxay u shaqaaleyn weyday, dowladdu maxay u qaadan weydaa la yidhahdaa. Waqtigaanu soo gaadhnay annagu kacaankii baanu ka soo shaqaynay, waqtigii Siyaad Barre, qof kastoo secondary ka baxaa ama jaamacad ka baxaa shaqada dowladda la gelin jiray. Shaqada dowladda ee la gelinaya waqtigaa dowladda gacantoo dhan wax walba ku haysa. Waxa ugu yar weelka ha ahaato, weelka wasaaradda dharka waxaa jirta, wakaaladda dharka iyo maacuunka, spare partka iminka dukaanadu iibiyaan waxaa jirtay wakaaladda dayactirka gaadiidka, kaalmaha shidaalka aragteen dowladdaa lahayd, wakaaladda batroolka ummaddaa la odhan jiray. Wax kasta oo jiro ganacsiga, baanankii ha ahaato, xawaalada ma jirin be, iskuulle private ma jirin, wax walba dowladda gacanta ku haysa. Marka shaqada ballaaran ee imika ay hayaan private sectorku dowladda gacanta ku haysa. Marka awood waxay awood u lahayd inay dadkoo dhan shaqaalayso. Haddii Somali Airlines ay ka shaqayn jireen 30,000 oo qof, waxaa laga yaabaa labadii diyaaradeed Soomaaliya lahayd inay maanta ka duulimaad badan yihiin Daalo. Laakiin Daalo immisaa u shaqeeya imika maanta ama Juba? Waa tiro kooban oo laga yaaba inay yihiin inta familigaas markaa shirkadda leh. Waa tusaale un. Marka dowladdu meeshii awal ay dadku tabayaan ay leeyihiin maxay dowladdu wax u shaqaaleyn weyday, dee maanta tii dowladdu gacanta kuma haysay, waxay usii daysay ganacsigii bay xor ka dhigtay, waxay usii daysay private sectorkii inuu shaqeeyo. Laakiin dowladdu lugta kalama baxaysa, waxay ku leedahay inay regulate garayso private sectorka laftiisa, oo shirkadda A ama B categorygay tahayba sanadka dhammaadkiisa cashuurtiina ay bixiyaan, employment markay shaqaale qaadanayaanna lasoo maro wasaaraddii shaqadu ay ku yeelato hogaamiso, oo shirkaddaas ama kambaniga ama meheradaas shaqaalaha qaadanaysa ay dowladdu qayb ka ahaato shaqogelinta. Shaqogelintaasoo noqoto mid loo tartamo oo aanay noqonin qoyska lahaa meheradda inuu shaqaaleeyo, mid loo tartamo inay noqoto cashuurtii sanadka dhammaadkiisa. Waayo dowladdu waxay ilaalinaysaa xuquuqda shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha labadaba way ilaalinaysaa. Dariiqaynu haynaa waa dariiqii aynu ku gaari lahayn isku filaanshaha, shaqa abuurka iyo inuu horumar dhallinyarada iyo u samayno. Dhallinyaradu waxay u baahan tahay wax fara badan oo aragnimo badan baa jirta ay ka maqan oo ay u baahan yihiin. Qof kasta oo jaamacad ka soo baxay, sidaa ogtihiin adduunyadana, markuu freshka yahay dee shaqa iskama galo. Ugu yaraan wuxuu qaataa sanad internship uu galo. Internshipkaasu waa carbis lagu carbinayo wixii uu soo bartay. Theory buu soo qaatay, class buu kusoo qaatay, laakiin shaqada environmentka ka runta ah iyo way kala duwan yihiin iyo marka uu classka kusoo qaato. Internship baa loo sameeyey. Qayb keliyaan ogahay ilaa imika oo internship qaadata waa dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta Camuud iyo Hargeysa ka soo baxa waxay galaan internship 2 sanadooda, gobolladoo dhan bay tagaan oo la geeyaa, waxoogaa gunaana waa la siiyaa. Barnaamijka shaqa qaran iyo kuwa kaleba internshipkii sanadkii internshipkunba halkan ay ku qaadanayaan. Waa carbis shaqadii uu soo bartay la doonaya inuu ku shaqeeyo, practically arko mushkiladaha environmentka yaalla, shaqadana uu ogaado, xaliyo, kusoo tababarto isagoo bisil, dabeedna uu soo gaadho waktigii hogaaminta iyo uu shaqadii qaban lahaa. Inahaasaan kusoo koobayaa. Fahamka guudun waxa weeye barnaamijkan inuu yahay mid u facilitate garaynaya wasaaraddii shaqagelinta iyo hay'addii shaqaalahaba sidii processkii loo soo mari lahaa shaqaaleynta, iyo in ay mujtamaceenu ay bartaan in qof kasta muwaadini uu xaq u leeyahay inuu tartamo shaqada, private sectorkeenu ay bartaan in aanay xigto iyo ku qaadanin shaqaaleynta dadka ay shaqaaleynayaan. Kaasaa uga tayo wanaagsan kaa tartanka ku yimid ee heshiiska ee contractka la gelaya ee xuquuqdiisu sugan tahay, fasixiisa iyo xuquuqihiisu loo shaqeeyahana la ilaalinayo. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku mahadsan yahay, aad buu ugu mahadsan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiradda si ay shirka inoogu furto, Madaxweyne Jaamac.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم. أما بعد، agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Agaasimaha dhalinyarada SONYO, agaasimaha waaxda shaqa abuurka wasaaradda, saraakiisha kala duwan ee wasaaradda, dhammaan hay-adaha lookalka ah iyo kuwa caalamkaaba kuwa nagala jooga ee shaqa abuurka ku qayb leh, bahda saxaafadda, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed subxaana wa tacaala iska leh. Waxaa runtii farxad ii ah in uu halkan ila joogo walaalkay Maxamed Mu'adin oo uu wax badan ummadda uga iftiimiyey barnaamijka shaqo qaran iyo qaabka uu dhacayo. Waxaa farxad ii ah in la gaadhay dadka had iyo gooraale waxa looga waramaa ma cajabiyaane, waxa la taagan yahay baa cajabiya, in la gaadhay wakhtigii shaqo qaran la sugayey, islamarkaana imtixaankeedii la qaaday, dadkuna ay sugayaan natiijadii insha Allahu tacaala. Ay haddii idamka Ilaahay ka dhigo sannada 2019-kana ay bilaabi doonaan inay shaqo isu diyaariyaan 1500 oo arday shalay ahaa bilaa camal maanta ahaa, berrina shaqayn doona biidni Illaahi raxmaan. Runtii waa farxad, waa wax lagu faano. Waxaan uga mahad celinayaa xukuumadda maanta uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, taas oo runtii fikirkiisa iyo fahmadiisa ay ahayd. Intaa ka bacdi waxaan jecelahay in aan shirkeennan maanta daahfuro oo ay bishu tahay 30-kii December 2018-ka. Waa halka islaamuhu ku odhan jireen ilaa uu sanadka tegayana haraatidiisana dhaafi, ka dhalanayana hirdidiisana dhaafi. Marka insha Allah Ilaahay ha inagu sagoontiyo sannadan iyada oo ay runtii dhib iyo dheefiba jirtay nabadgelyo iyo nabadqab iyo caafimaad. Insha Allah ka dambena barwaaqo iyo bashbash baan inoo rajaynayaa inuu inoola bisho, gaar ahaan waaxda shaqa abuurka. Haddaba maanta waxaynu halkan kusoo bandhigaynaa ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, in aynu nidhaahno shaqa abuurkii aynu u qabanay shirweynihii qaranka ee uu daahfuray madaxweynaha qaranku, midhahii ka soo baxay ee ahaa war murtiyeedkii, maxaa diyaargaroobay, maxaa suuro galay, maxaa inaga maqan, maxay yihiin asbaabtu, in runtii halkan lagu soo bandhigo oo qolo waliba wixii ku aadanaa ay iyadu halkaa ku bandhigto. Insha Allahu raxmaan wasaaraddu waxay mar walba u heelan tahay, iyadoo ku adeegaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, inay fududayso wax kasta oo bulshadu ay u baahan tahay intii awoodeeda ah. Iyadoo aanu taa ku adeegayno, wasaaraddu runtii waxay gashay diyaargarow iyo dadaal badan, diyaargarowga iyo dadaalkaas oo ay u maraysay hab shuruuceed, maadaama oo wax kastaaba ay u baahan yihiin sharci lagu maalo ama lagu meelmariyo. Haddaba waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa agaasimaha waaxda shaqa abuurka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ururka dalladda ama dalladda dhalinyarada qaranka Somaliland ee SONYO. Waxaan u mahad celinayaa hay-adeenna caalamiga ah, qaybteenna maxalliga ah ee nala joogta ee Save Children, oo runtii wax badan nagala qabtay, oo aan odhan karo waxay ka mid yihiin baalasha iyo gacmaha ay wasaaraddu leedahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta ayuu inoo furmi doonaa shirkani insha Allah. Mar kastaba wasaaraddu waxay ku shaqaysaa afkaarta bulshada ay wakiilka ka tahay magacooda sidato. Ma aha waxa aanu u keenaa dadka wax aanu anagu soo hindisno ama aanu soo gorfaynay, ee waa waxaanu idin leenahay maxaynu qaban karnaa, maxaynu qabsanaa, halkaynu se ka qaban karnaa, goormaynu qabanaynaa, sidaynu se ku gaari karnaa. Waxaa farxad ii ah oo aan idinka mahad celinayaa idinkoo daayartii iyo aqoon-yahankii qaranka ah inaad nagala soo qayb gashaan kulankan qiimaha badan ee loogu arriminayo danta qarankeenna, gaar ahaan bulshadeenna, siiba aqoon-yahanka iyo inta da'da yar. Runtii waa ii farxad. Waxaa kale oo Ilaahay mahadiya, madaxweynuhuna uu ku ammaanan yahay in shaqaalihii la odhan jiray ninkii aan wasiir ehel la ahayni, dee anigu shaqo maalhelinoo wasiiradana cid kama aqaan, adeerkayna kuma jiro, Ama caaqilna ima dhalin ninkii odhan jiray inuu si fudud maanta iyadoo gurigiisii loogu tegey uu shaqo u heli karo. Waxaan bulshadayda ku dhiirigelinaya oo kula dardaarmaya inay ka faa'iidaystaan jaaniskaasi oo aanu howlyaraan runtii ku dhaafin. Wuxuuna noqon doonaa sidii madaxweynuhu ballan qaaday wax jaariyana oo socda insha Allahu raxmaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaad ka heli doontaan barsentisheeno fara badan oo qolo waliba wixii ay diyaarisay ay kusoo bandhigto. Wasaaradduna mar walba waxay u heelan tahay inta nala joogta iyo intana daawanaysa iyo intana dhegaysanaysaba inaanu ku adeegno magacooda weliba si dhibirsan. Waan idinka mahad celinayaa kulankiina, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.